Sixirka kalgacaylka. Qaabkee ayuu u bilaabmaa xidhiidhka inagala dhexeeya carruurteenu? Marka la ogaado inaad uur leedahay ayay talooyin kala duwani dhan kasta kaaga imanayaan. Waxa ay tahay inaad cuntid, cabitaannada aad iska ilaalinaysid, ama si guud waxyaabaha aad ka fogaanaysid. Talooyinku waxa ay ku kala duwan yihiin sida uu u kala duwan yahay deegaanka iyo dhaqanku, laakiin talo-bixintu mar kasta iyo meel kastaba waa mid jirta. Laga yaabaa talooyinkaas badan ee aad helayso inay kugu beeraan aragti khaldan, oo ah inuu jiro uur dheellitiran oo bilaa khaladaad ahi, taas oo kugu keenaysa inaad aaminto inay jirto wax la dhaho hooyo dheellitiran oo soo saarta ilmo dheellitiran oo bilaa iin ah. Waxaan aaminsanahay in hab-fikirka noocaas ahi uu saameyn xun ku yeelanayo xiriirka inagala dhexayn kara ubadkeena. Aaminidda aynu aaminno in uurka, dhalmada iyo korintu ay leedahay halbeeg dhammaystirnaan ahi waxa ay keeni karaa inaynu ubadkeena ula dhaqanno sidii ay yihiin alaab warshadeed leh halbeegyo gaar ah, halkii aynu ula dhaqmi lahayn sidii dad nool oo ay tahay inaynu la samayno xiriir dhab ah. Sidaas darteed, waa inaynu u eegin uurka iyo barbaarinta sida mashaariic ay tahay in si dhammaystiran loo fuliyo. Sabab kale oo aanay habboonayn inaad aaminto aragtidan ayaa ah inay kaa dhaadhacdo haddii aad fuliso talooyinkan, iyadoo ay meesha ku jirto in qaarkood ay ka faa'iido leeyihiin, inaad si buuxda u maamulayso uurka, ama inaynu ka badbaadin karno carruurteena xanuunada hiddaha ah ee la isu gudbiyo. Uga fikir qaabkan: waxaa jira xeerar badan oo la xiriira uurka, kuwaas oo bulshaba kaga duwan tahay bulshada kale, laakiin waxaa suurtagal ah inay dareemaan labada lamaane cabsi haddii ay si toos u fulin waayaan talooyinkaas. Waddanka Ingiriiska tusaale ahaan, waxaad helaysaa talo ku saabsan inaad cunin waxyaabaha laga sameeyay caanaha inta aad uurka leedahay. Haddii taasi ay dhacday uurka ka horna, waxaa ku soo wajahaya argagax ku saabsan inaad xanuun qaaday, kadibna aad ilmahaaga u gudbisay. Waxaa lagu siin doonaa talooyin ku saabsan khataraha dhici kara, laakiin ma aha kuwa inta badan dhaca. Runtuse waxa ay tahay, uur aanay wax halis ah soo food saarin in aanu jirinba. Uurka isaga ayaaba asalkiisa ah khatar. Waad dhali kartaa ilmo ka duwan ama ka yara fiican ubadka kale, laakiin ma noqonayo heer la odhan karo waa mid dhammaystiran. Niyadda ku hay inaad adduunka keenayso qof aad jeceshahay, laakiin ma aha shaqo gacmeed si 100% ah loo qabanayo. Bulshooyinka qaar, sida dadyowga Kalyali ee waddanka Guinea, waxay aaminsan yihiin si uurka iyo dhalmada loogu guuleysto waa inay labada lamaane galmo xad dhaaf ah wada sameeyaan, xitaa waqtiga ay gabadha foosha hayso iyo marka ay umulaysaba. Sidoo kale waxa ay qabaan dadyowgaasi haddii gabadhu ay cunto inta ay uurka leedahay cuntada khudaarta fiidmeerta, oo ah cunto aad uga caan ah deegaankooda, in ilmuhu ku dhalan doono xanuuno maskaxeed. Waxaa jirta caadooyin iyo khuraafaadyo badan daafaha dunida. Culimada anthropology-gu waxa ay u yaqaanaan xaaladdan sixirka kalgacaylka, oo ah xaalad kasta oo soo food saarta hooyada iyo ilmaheeda in lala xiriiriyo wax ay cuntay ama ay samaysay hooyadu xilliga ay uurka leedahay. Si kastoo ay yihiin talooyinka iyo xeerarka lagu siin doono, ha ahaadaan kuwo ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen ama kuwo iska caado bulsheed ah, hadba waxaa saameynaya deegaanka aad ku nooshahay. Intaas waxaa dheer in mar walba wax iska beddeli karaan. Halkan kuma dhiirigelinayo in la iska indho tiro talooyinka dhakhtarka, laakiin waa inaad ka fikirtaa dareenka ay kugu dhalinayso. Laga yaabaa daraasaddan ay samaysay jaamacadda Yale inay kaa farxiso. Waxaa la caddeeyay dumarka uurka leh ee cuna 5 xabbo oo shukulaato ah ama wax ka badan toddobaadkii, qaybaha dambe ee bilaha uurka, bisha lixaad iyo wixii ka dambeeya, inay 40% ka badbaadaan xanuunada uurka. Sidoo kalena waxaa jira sababo kale oo keenaysa in la cuno shukulaatada. Dr. Katri Raikkonen ayaa daraasad ka samaysay jaamacadda Helsinki sanadkii 2004-tii, daraasadaas oo ku saabsanayd xiriirka ka dhexeeya shukulaatada hooyadu ay cunto iyo habdhaqanka carruurtooda. Markii ay carruurtu gaareen 6 bilood, waxaa loo qaybiyey kooxo kala duwan iyaga oo habdhaqankooda la eegayo, sida cabsida, in si fudud uu u aamusayo iyo in kale, dhoolla caddaynta iyo qosolka. Waxa kale oo la cabbirayay heerka daalka ee hooyada xilligaas. Waxaa la ogaaday carruurta ay dhaleen dumarka cuni jiray shukulaatada wakhtiga uurka inay ka firfircooni, dhoolla caddayn iyo qosol badnaayeen kuwa kale. Mushkiladda ay leedahay talo kastaa waxa weeye haddii ay ku soo gaadho xilli dambe inaad dareemi doontid inaad dhibaato u geysatay ilmahaaga. Anigu ma cunin shukulaato wakhtigaas maadaama aan ogayn daraasaddan. Inantayduna koleyba way qososhaa wakhtiga badankiisa. Talooyinka sixirka kalgacaylku, ha ahaadaan kuwo cilmiga casriga ahi uu sugay ama kuwo dhaqan ah, waxa ay ina dareensiin karaan xasilooni marka aynu aaminno, sidoo kalena cabsi marka aynu diidno. Xaqiiqadu waxa ay tahay sida aynu u xakamayn karno uurka iyo xaaladihiisu inay mar kasta ka hoosayso sida aynu iska dhaadhicino.
Awood la'aanta badan ee ka timaadda naxdinta ama werwerka iyo cabsida ay keento halista xilliga uurku waxa ay saameyn xun ku yeeshaan koritaanka uurjiifka, isla sida ay saameyn xun ugu yeelato cunto xumadu. Dabcan dhammaanteennana waynu isku daynaa inaynu ka fogaanno dhibaatooyinkaas intii awooddeena ah. Daalka caadiga ah ee ka yimaada shaqada adag ama in aynu xalino khilaafaadka inagala dhexeeya dadka kale saameyn weyn kuma yeesho uurjiifka. Waxaa jirta cabsi mar walba laga qabo inaad dhasho ilmo iin leh ama inuu ilmuhu kaa dhinto. Laakiin xaaladahaas oo kale kuma yimaadaan dadaal yaraan hooyada xaggeeda ah ama talo ay qaadan weyday, mana jirto mucjiso baajin karta dhicidda arrimahaasi. Si kastoo aad uga fogaato cunto gaar ah ama aad ugu toosnaato talooyinka bulshadaada, waxa aan qiyaasayaa in waxtarka talo bulsheedku ay tahay marka laga fekero saameynta ay xaaladda uurku ku yeelan karto uurjiifka. Waxa aan qiyaasayaa in waxtarka talo bulsheedka ay tahay marka laga fekero saameynta ay xaaladda uurku ku yeelan karto uurjiifka. Waa sidii deegaanka ilmo-galeenku uu uga warramayo ilmaha waxa uu arki doono dhalmada kadib, ama xaaladda hooyada ay ku jirto marka ay ilmaha siddo. Caro, murugo, farxad, dhoolla-caddayn waxa ay saameynaysaa hab-dhaqanka ilmaha marka uu dunida yimaado. Haddii aad waqtigaas ku raaxaysanayso deganaanshiyo aad dareemayso, si fiicanna aad wax u cunayso, isla markaana aad inta badan niyad wanaagsan tahay, qisada aad u gudbinayso ilmahaagu waa mid aad wada dhammaystiri doontaan marka uu dhasho, ama marka uu dhasho hab-dhaqankaas togan ayuu xidhiidhkiinnu noqon doonaa. Waa inaad si hoose u dhuuxdaa saameynta ay talooyinka uurka kaga tagayaan dareenkaaga, marka aad hesho fursad habboonna u beddel dareennadan cabsida ah raynrayn iyo yididiilo.